Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaan warwartaa iyo nolol qiimo leh ayaan leeyahay. Intaa dabadeed waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan saaxiibaday halkan iiga xiran ee YouTube-ka iiga xiran in aan ku wargeliyo inaan baryahan mashquuli doono, in au yeelan doono hadalkaygu haddii Ilaahay igu yidhaahdo. Wax badanoo laga sii hadlaahina hadda maba yaalaan, oo isku biyo beeshay oo isku dhiiqowday oo isku xumaatay oo adinka arkayo wax walba da banaanka yaalaan. Awalba anigu wax bannaan soo dhigista iyo saadaasha ayaan idinkuga aadanaa. Saadaashaydii waad haysaanoo haddii Ilaahay ku ruya dagaalkii Al-Shabaab ee waa gelayaa Xasan Gurguurta uu lahaa ee aan idinkala hadli jirin, idin dhihi jiray wallaahi baanay ka daacadahayn oo bilaahi. Waad ogeydeenoo de waa taa maanta cad. Laba, halkii dagaalku uu ku joogsaday iyo libaaxii madoobaa iyo Ceelbuur iyo Gareeri waa idinkaa arkaya. Cadaawadda nacasnimo ee aad mooddo mar qabyaalad mooddo, haddana qabyaalad nacaseedka ee liidanaanta waa idinka arkaya, hore idinkugu sheegay. Cuqdada iyo waxa uu qabo iyo abaaldarrada. 67 cod baa nin siiyey, dabeetana 67kii codol la siiyey oo muxuu ahaa waa idinkii ogaa meeshii uu ku dambeeyey. Maanta waxaa nagu soo badanaya makhaaniidii iyo dhilooyinkii baa nagu soo badanaya. Wuxuu yidhi ninkii hadlay fidnaqabe halkuu soo galaa foolxun weligeedoo maanta dalkii waa idinkaa arkaya waxa makhnuud iyo kusoo badanaya iyo hablo la iibinayo iyo xalanay sida idinka u taalla waa idinkaa arkaya oo ayaan daro. Marka waxa laga sii hadloo gobay kasii hadashaayo meesha ma yaallaan. Xabaalo qodasho, dhulboob, maata ooyeysa, haddii lay ku ruya tuugo, xabash Orama noo soo niyootay oo na soo raadisay oo raadkeennii uu maaragtay Xasan soo horkacayo danna soo geliyey. Laakiin waxaan leeyahay talaada ida koyase February weliba inta ka murmaysa hadda way caddaan doonaan. Waxaase la yaab lahayd, waxaan maqlayay kuwo liita oo aad u hooseeya oo leh ee sida loogu soo dhaweeyey Addis Ababa ma aragteen Xasan jah yaa sida loogu soo dhaweeyey yaa waxay dhama aragta qoladii kale iyaduna dullaysnada la dullaystay ee haddii ay ku royahay isagoona uu lahaa Xasanku uu markii uu ka gabiyey uu lahaa habar gidirtan boolaystay een barakacshow heedhe waxa ay bartaan ii fadhow sacabka boobsiya, haddii kalena xaabkii baktiga, xaabkii baktiga iyo baraxii waa joojis. Kuwii labadii oo sacbiyaysa oo hablahoodiina halkaa ka ooyayaan iyo hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii iyo kuwan kaleeto iyaguna qabyaaladda dameerku ay gashay. Ee ogtahay qabyaaladdu mid ibni aadam waa arki jirin, laakiin mid dameer tanaa noogu horeysa. Caqligeedu waa nooca waxa lagu faanaya waa aragtay inuu dawa waxaan lagu faanin yaa unanku gabdhaha waa dhoofinaa. Ilaa ninkii Xasan taageeraahi waa nin taageersan ama gabadhii taageertaa hablaha la dhoofinayo, Ilaahay qeyrkii loo sujuudayo, Jigjiga waa xorriyadda. Waxa isagu uu samaynayey qof la dhaqan ah oo la diin ah oo la dabeecad ah oo la dignity ah wey qofka taageeraya. Qofka wuxuusan dhaqan u lahayn waa diidayaan, waa iska soo celinayaan. Marka ciddii la dhaqan ahayd baa de ku raacday. Marka anigu waxaan leeyahay niman qabyaalada ibni aadan waa aragnay, waana soo arki jirnaa, laakiin mid dameer oo dadku ha nala arkeen anigu horaan u naqinay. Taa anigu halkaasaan kusoo koobaya, waxba la yaala sii badin. Waxaan rabaa marka hadda keliya waxaan rabaa inaan ku wargeliyo baryahan warkaygu waa yaraan doonaa, balse hadday hadda ku farxaan qoladii dullaysneyd waxaan leeyahay waxba qoraalada Twitterka iyo Facebookuba waa diyaar. Halkaasaan ka howlgeli doonaa, howlo badan baan leeyahay. Halkaasaan marka gacanta laga gaaro uga hadli doonaa. Marka saaxiibaday aad iigu xiraa ee gobta ahna waxaan leeyahay saaxiibayaal, idinkama maqni, laakiin waa yar gaabsanayaa. Sababtuna waxay tahay de wax laga hadlaanba meesha ka muuqano, gurigeenna waa ba'ay. Marka guri ba'ay dhexdiisa kasii hadal badan kama furna ila tahay nin goba uma furna. Waxaan rabaa laakiin halkan inaan kelibkan uga jawaabo. Waxaan maqlayay Xasan iyo warkiisii hore oo uu ka shalayayo oo leeyahay warkeyga xaraxaa loo soo qaadaha kuwaa waxay uga dhigtay wixii hore. Fartiisii buu eedayaa, oo afkiisii buu eedayaa, oo uurkiisii buu eedayaa, oo ninnimadiisii buu eedayaa, oo wuxuu eedayaa.
Kitaabkii jaamaca ahaa ee uu maray ummaddana uu maray buu eedayaa, ka shallaayaya, isagoo oo weli u sii taagan inuu xatooyadii, tuugadii, dhaqan xumidii, dalgad, badgad, diingad, dumargadnimadiisii sii wato. Ayuu leeyahay dumarkii aan dhoofiyey iyo Ilaahay qeybkii aan u sujuuday iyo Jigjiga waa xorriyadna waa baahnadii aan idhi iyo xabaalihii aan qodanayey iyo haddii la kula dhulkii ummadda Soomaaliyeed aan boobayey iyo tuugadaydii iyo abaartayda iyo dhaqan xumadeyda iyo keegii jaarlese hadda uu jarayay, maxaa loogu celcelinaya? Qofku markuu dhinto waxaa la yidhi faryaraydiisa ayaa ahlunaarka ku markhaati furta. Waa ahlunaar oona malayn maayo qof Islaam ah oo Soomaali ah inay Allaha kuu naxariista leedahay hadda hadduu baktiyo, sababtoo waa tuug Ilaahay ka furtay, dayuusa oo aan waxba dhowran oo dumarka dhoofinaya, aan diin lahayn oo Ilaahay qeyrkii u sujuudaya oo tuug ah. Tuugguna waad ogtihiin wuxuu agteena kaya. So marka waa nijaas na soo gashay. Balse waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dib hooga fiirsadeen, dad aan la aaminin baa jire, dad aan wax loo dirsan qabaa'ilka Soomaaliyeed, dad aan waxba loo dirsan baa jira. Ilaahay hortii ninka dhaqankaa la weydiiya. Balse arrinka ayaan hadda kusii talax tegina, aan idhaahdo Xasan iyo warkiisii hore oo uu maaragtay ka shallaayayo. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, haddii Alle idankeeda leeyahay keliya waxaa muuqda waa munaafaqadaadii. Munaafaqadeyda maxaa loo arkay? Hablahan dhoofinaya maxaa loo arkay? Ilaahay keyrkii aan u sujuudayey maxaa loo arkay? Dadkii Soomaaliyeedan kala geeyey maxaa loo arkay? Raadka uu Abbay soo raadiyey ee uu iga soo raadiyey, raadkii uu ku yimi Jigjiga waa xorriyadna uma baahnaa. Yaa shalay uu intaa Abbay intaa soo raadiyey, raadkiina soo geliyey Soomaaliya uu soo geliyey, markuu Xasan Sheekho madaxweyne arkay uu yidhi Alla ilahay maanta ay kuugu dhowdahay, nacas nacas dhalay baa ummadday hogaaminaya, markaanaad wax walba ka haban kartaa. Raadkaagii aad markii ugu dambaysay u dirtay haddana Xamse ee aad tiri haddana Jigjiga tag ee kasoo dhaantee dhulkeennii maqnaa. Yacni dadku islaamaha carruurta iyo dumarka ooyaya indhahani maxay u arkayaan inay u sheegayaan? Kaligaa is eed, cidna ha ku eedan. War taariikhdu waa geed baxa iyo mira ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo cir iyo wabad aan gurin, waa guun soo jirinayo ogaal aan laga gayoonayn, waa gungaar cadaalado dadka lagu garsooraa. Nin waliba wuxuu geystay iyo wuxuu galay buu gaar u leeyahay. Intaanad leedahay waxa aad liqaysa iyo tuugadaada iyo dhaqan xumidaada iyo diin la'aantaada iyo dayuusnimadaada iyo raganimo xumidaada iyo digninta la'aantaada eed wixii uu isku wada adigaya isku qaado. Cid ku aaminaysa masaajid haddaad la gasho been iyo haddaad musquul la gasho, mar walba waxaa tahay bullaacadaas, waana garanaynaa. Annagana waxaa tahay habaar baa nagu dhacay, waa waxa Ilaahay naga jirayo, waa dembi aan galno, Ilaahay adiga nooma kaa keeneen. Marka annaguna inaan Qur-aan akhrisano, Ilaahay inuu u noqono, intaasaa nagu waajiba. Adigana waxaa kugu waajib noqon lahayd inaad Ilaahay u tooba keento, tuugada joojiso, dhaca joojiso. Haddii lay ku runyaa ciidamadii haddeertaan aan arkaynay ee iska dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee iska dhiibay Kenya, maxay dadku arkayaan? Waa wax hore, wax hore mahe, waa hadda. Isma daantid, mar walba waxaa tahay sidiisi, muxuu ahaa, sidiisi u yaalla, waa sidiisi u yaalla, kii un baa tahay. Marka waxa weeye adigu inaad kaligaa iska shallaydo waa filayey, laakiin waxaan ka xumahay inaadan oday ku qabtana lahayn, Islaam ku qabto oo aad ka dhalatayna aadan lahayn, oo sheekhaaguna oo Cali Gujiis yahay, culamaa zu siyaasigaaguna oo Cali Geedi iyo wax lamida yahay, aqoon-yahankaaguna oo Xasan Cali Nuur iyo yahay, iyo ninka la yidhaha Yaxye, muxuu ahaa magaciisi, muxuu ahaa, Hebel Yaxye mase Yaxye Hebel. Waa ka xumahayo ayaan darra ku haysata odaygaaguna inuu Muuse Suudi yahay, hoog iyo halaagoys ugu kaa yimi. Waxaanse leeyahay hoyoyimisow hilbaa ron horseed abgaalna hoo heddan hooyo, waxaan liqa wax la yidhahda waxaan ahayn wax kuma lihid adiga iyo kuwa aan sheegayba oo iimaanka la'dihiin oo waa idin aqaanaa. Balse waxay ugu daran tahay markay qabyaaladeen idin gashay ee aad dameer qabyaalada ku dhacday cudurkeedii markaad qaadeen oo ayaan darro idin haysata. Idinma caymin karo. Shalay markaan idin caqliga ahaa ee aan idin dhihi jiray war jooga, war sidaan maaha, intiina waa diideen. Marka qalafsada, iska qalafsada, meel walba idinkaaba ku dhici doona, musqul walba ilaa aad gur noqotana laydinka guursan waaya, idinkaa gaari doonee kusii socdo.
Sii socda haddaysan ahayn ka jooga haddeer. War hala caymiye reerka kanu waa dullaystayey. Man shabaha qowman fa huwa minhum. Reerka waxay noqonayaan dalgadyo, dumargadyo, Ilaahay keyrkii u sujuudiyo, nacla ku dhacay bay noqonayaan haddaad Xasan sii daba socotaan. War reerka caymiya haddaad diidaan soo maaha, waxba idinma qaban karo, waana iga yeeli maysaane. Walaalayaal, waxaan leeyahay nabadgelyo, isla sii socon mayne. Taas intaasaan iyadana kusoo koobaya. Waxaan rabaa inaan u jawaabo nin la yidhaahdo oon halkan kala hadlo, Fiqi Kadabshiir. Fiqi Kadabshiir oo waxaan arkay ka cabanaya isaga oo dullaysan, isaga oo mooryaamaysan, isaga oo xabaalo qodataysan oo qoladii Xasan Sheekh ah leefleefatadii eydii lafta sidatay, isagoo ah eydii lafta sidatay ama lafta sugay, kuwii lafta sugay ma isagoo kuwa lafta maaragtay haddii lay ku roon yahay sitay. Marka wuxuu eedeynayay ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ayaan u malaynayaa mase xildhibaan kaleeto oo uu leeyahay waa wax laga xumaado, waa waxaan la qaadan karin. Maxay ahayd toy in madaxweynihii ayaa dhul iibsaday la yidhahdo madaxtooyada dhulka lagu gadaa. Meeg buu wuxuu u qaatay. Horta dowladnimadiiba waxay noqotay barihii bulshada, khaasatan TikToka. TikTok waa kii waa kan ugu dhaqanka xun baraha bulshada. Aqoon la'aanta, hiba la'aanta, hidda la'aanta, waxa aad ka shaqaynayso haddaadan aqoon u lahayn oo aadan hidda u lahayn oo aadan hiba u lahayn, wax ma curin kartid, daacadna aadan ahayn. Marka aqoon la'aan xaggay ku geenaysaa? Marka waxay ku geenaysaa TikTok bay kaa dhigaysaa, hadday siyaasad tahay, hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, waxaadan aqoonin haddaad dhexda ka gasho TikTok waxay kaa dhigaysaa TikToker. So wixiiba waxay iskugu tageen oo dowladnimadii Soomaaliyeed dadkii uu dhiibayay aan aqoonta lahayn, isaguna waa axmaq. Wuxuu aruursaday marka axmaqiyo liita oo aan aqoon lahayn oo laga coodi bilaysto oo dunidu la yaabto oo dunidu na quursato oo nalala yaaban yahay, kaba caseeyihii, sariira xambaarkii, dameer wadihii, qarajeexjeexii. War waxaas waa shaqo loo baahan yahay, laakiin maxaa loo baahan? Dumar iibiyihii, sida haddii lay kuu ruraya ariirow ariir faylan fadow hayte naasatootoosanaayte aadan madoob oo kale. Wixii noocaasaa laysku soo ururiyey, waa isku muldhuqeen, qurunkiibaa wahle, waa la yaaban yahay. Dowladnimo iyo rajadeed iska daa. Haddaan shalay anigu is weydiinayo, war dadku waa kufaan, kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo laga kacaa. Ee maxaa keena helay? Xaggeen ka kacnaa markaan waxaas gacanta u galnay ee aan fataal iyo haddii la ku rayo munaafaq iyo dayuus iyo tuug iyo maxishoode iyo xayawaan iyo jaahil marka ay wax noo qabteen iyo kitaabo liq caadi ah, xaggeenu tegaynaa? Waa raja beel. So Fiqi isaga oo aan beenin dhulkaas oo aan sabab u yeelin buu eed kala dul dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ujeeday baan malaynaya in muxuu xildhibaanihii yidhaahdo dhulka madaxweynaha gataa jeebkiisay ku dhacdaa. Fiqiyow, horta waa intaad taqiinaad ka hadasho meegaasaad iska qaadata, laakiin anigu su-aal baanu kaa weydiinaynaa: maxaad ku beeninaysaa hadalka xildhibaanka oo beeraha? Maxaad ku beeninaysaa? War ma dhulkii baa la boobay? War ma dantii guud baan la boobay? War ma meel baa caymatay? War miyaad xaqinaysaa? Ma jirtay leedahay. War xaggee lagu shubaa? Noo sheeg, xaggee lagu shubaa? Marka miisaaniyadda baarlamaan kusheega la keenayo, maxaa ku qoran hantida danta guud ee la iibiyey? Zero soo kuma qoran. Xaggee la geeyaa? Yaa gadi karaa oo uusan Xasan Sheekh ogolayn? Yaa iibsan kara? Yaa se iibin karaa? Xaggee gashaa lacagta? Xaggee aadaa? Haddaadan beenin karin, weer dawac nacas ah oo cidla kiciyey oo waaci yiri inuu wax sheegana isi moodayaa oo meeg qaatay baa tahay, xigmadna kumaad hadal. Dadkuna waxay ku leeyihiin dhahdhahlow dhawaaqaadna tiri malaha dheecaamo namana dhibin oo waa noo dhurwaaciyey, waa noo dhurwaaciyey. Dhidalkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhansalaal qoo lagu yiqin waana dhalankii adiguna dhigiisaa taw wax isma dhaantaan. Wasiir baad ismoodaa.
Cali Balcada Ilaahay baylo u kala baxsada hadla safiir iyo Etoobiya. Ayaan daro annagayna haysaa, adiguna ayaan darrada waad la dhalatay, waad hee u dhalatayoo faqi kadabshiir baaba tahay. Marka waxaad yeeshaa, haddaadan wixii beenin karin golaha keenin, gurigaa ba'ye, gurigaaga waa ba'ye. Nin weyn markaa tahay waxaad isla soo gola taagaysahay waa inay ku kala saaran yihiin, waa inay ku kala suran yihiin. Waxay aad ku beeninaysay haddaadan keeni karin, ummadda Soomaalida waa wada markhaati. Maxaad isla soo tagtad mikrofoonka u timid oon ahayn dhaqan xumo iyo inaad kadabshiir adoo dhakakoc soo timid? Maxaad beenisay hadda? Waxaad ku beenisa keen. Ma la beenin karaa? Ma wax laga murmi karaa? War xesho walow aanay kaa sugayn way isagana halkiisagan kaga gudbayaa dhaqankii kadabshiirka dudumahagaas kaga jira kadabshiir. Awal baanaan caqli ku maaragtay aanan kaa rabin iyo wax aadan waxay kuu dhiiban ummaddii Soomaaliyeed. Waxaad dilay wararkii wasiirka arrimaha dibadda laga taa af ma taqaani. Ninkii ka akhriyey baa tahay, ka akhriyey English buu ku akhriyaya, wariyayaal baa taagan, war saxaafadeed. Haddii su'aalo lagu weydiiyo maxaad ku jawaabi lahayd? Gurigaa ba'iyey Af Ingiriis buu fili markaad joogtay meesha la yidhahda ma Tanzania ay ahayd mase Tanzania. Haddii marka wariyaal su'aalo ku weydiiya, iima qorna miyaad dhehe? Iima qorna. Af ma taqaanin, siyaasad ma taqaanin, siyaasadda meel laga soo gala marka indha cadays iyo qababa caseeyahaaga yaa ku fiicnay. Halkaasaan kugu soo koobaya, waxba yaanan hadalkaaga sii badin. Waxaan rabaa inaan u gudbo Weerdawac Alcadaala nin la yidhaahdo oo waxaan hadlay arkaya isagana yidhi annagu waxaan leenahay dadka masiirkooda ha loo cayno, dadka masiirkooda ha loo celiyo. Wuxuu ka wadaa doorasho qof iyo codahaan wadnaa annagu waaye. Siyaasiyiinta kalena waxay leeyihiin annaga oo yaaban, annaga oo 10 ah. Siyaasiyiinta kalena waxay leeyihiin ragga Xasan Cali Khayre iyo wuxuu sheegayaa Sheekh Shariif iyo haddii la ku ron yahay ragga kaleta ee dee kursigan damaca kale. Siyaasiyiinta kalena waxay leeyihiin annaga oo 10 qofood ah aan qaybsanno, annaguna waxaan leenahay dadku qof iyo cod wax ku doortaan masiirkooda ha loo celiyo. Ya aan idhaahda marka Weerdawac Alcadaalow qol unka Weerdawac u hadal ekaaho, u dhaqan ekaaho, u xikmad ekaaho, u yaqyaq ekaaho. Xasan Cali Khayre hal mathaal keliyaan kuu soo qaadaya oo khafiif ah, very easy ah baan kuu soo qaadaya, weliba mid hoose oo tolka aan kuu soo qaadaya, waan kuu soo qaadaya. Xasan Cali Khayre oo Galmudug mideeyey, ciidamada dalka lagu xoreeyey dhisay, waxaa laga dooran lahaa Ceelbur iyo Galhareer iyo codka u keeni lahaa. Waa qof iyo codan ka dhigaynaya, lacala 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 alablagaan dheelaynaa, waa lacala codkooda keliya, bal hadalkooda keliyaan rabaa inaan saas u mariyo. Haddii la kula burush nadiifa xaaka ee kaadada ay qubayaan. Xasan Cali Khayre oo Galmudug mideeyey, ciidamada dalka lagu xoreeyeyna dhisay, waxaa laga dooran lahaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Xormiyi. Sanduuqale dadka waxbaa dad baa dooranaya, iska daa Xamar, Xamar iska daa. Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa laga soo dooran lahaa ee Xasan Cali Khayre sanduuq looga soo doorto ma dhigan karayaa maanta? Idinku ma tegi kartaan? Waxay yidhahdaan waa geynaynaa ka hor alla qabaha, haddaan marka horeta meeshaas la qaban doorasho qof yacdo waa kuwa xuna taageere yaanyufka maa waay. Waxaan ku leeyahay marka walaalow, waxba lagaa weydiin maayo doorashada la gelayo, adiga oo hooyada, eedada, gabadhaadii, in adeertaa, iyada oo ay cidlada ka ooyayaan oo qaxooda iyo oohintooda hablihii Habargidir waad arkaysaa, carruurtii Habargidir waad arkaysaa, adigoo cidlada dhigay oo halkaas ka doortay balaaya kuu degtay dhunta, adigoo ka doortay oo dadkaagii sidaa u qaxayaan, tala ku weydiin mayno, waxbana kaama weydiinayno doorashada la gelayo. Adiga waxaan ku leeyahay Ragna miihid, dumarna miihid, ee waxaad yeeshaa bal mid noqo, dugaag iyo dad mid noqo. Inaad hadashaba may ahayn. Waxaad yeeshaa laftaadaas afka ku sido, aadan weligaa ku qaadan, halkaasna xuux iyo xax. Adiga waa ku ma ogolaanaa adiga iyo ninka la yidhahda dilay kurada qolooyinka noocaaga ahaa oo yabohsada oo kale, dadka yabohsan jiray, sariiraha xambarsanaan jiray, dilakac dilakac, cambihii iyo mooskii dejintooda haddaad diidaan, halkaasaad siday wardawac u ceeyaysaan, dadkiinana u qixinaysaan oo ceebtaasaad ula haysaan wixiina ama sariirihiina ku noqday iyo camba dhuuqnimadiina heestiiniina noo qaada. Maxay ahayd horta? Maxay ahayd horta heestii aad berigaa qaadi jirteen? Berigaasi ugu fiicnayd, farax iyo dashame iyo walba uun halkaasaan ahay. Heestii 100 jeer horaan idiin qaaday. Waxaan ahay fanaan weyn, farax farax Rooble, orodkiyo fagaartana baxda fooda uga jiro, baxda fooda uga jiro. Anna Faadumo anigoo fayobo maqaasiinki fooday amba falaq sanaayaan fagendhaa ka siiyo jacayligu fogaade. Faadumo, Faadumo, Faadumo. Meeshaas waxaad yeeshaan meelahaasaa idiin roonayo. Ilaahay hortiiya shaqa aad taqiinan ee hatana midaad taqaanaan maahane, ceeb umaad ka dhaxlaysaane. Waxaan adigu dhihi lahaa camba dhuuqnimadiinni iyo sariirihii dilakac dilakac ee niikada noogu noqda, taasaad ku qurxoonaydeen. Taa iyadan halkaasaan kaa gudbaya. Waxaan arkayey Maareeye iyo Maadi Guuleed ayaa waxay la leeyihiin doorasho qof iyo cod ah ayaan gelaynaa, markaasaan weliba wareegga koowaad waxaan ku qaadaynaa intaasoo codaan helaynaa, dadkeenaana soo dooranaya, Burco iyo Hargeysa ka soo gelaya, markaasaa laga soo dooranaya. War dadka waxaa loo sheegayay qondhii iyo xeladii wuxuu eg carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. War qof aan dhadhamaba lahayn oo waxba iska dhamayn oo dadka wuxuu la hor imanayo aan iska dhadhaminay in lagula yaabo soo noqon mayso. Dad aan la yaabnay, aan quursanay, waali iyo caafimaad mid aan ku tirina aan weynay. Taase maxay ku timid? Xasan xabaala qote oo inale qof iyo cod baan doorasho ku gelayaa, hal guddina waa samaysanaya. Xasana wuxuu leeyahay dadkaa i dooranayo qof iyo cod baan ku gelayaa doorasho. War wax ayaa loo sheegaya? War ma dameer baa ibni aadam wax u sheegi kara oo qaldi kara oo been u sheegi kara oo u munaafaqdayn kara? Xasanow, caqligii dameerkaa kugu jira waadna ka shalaayaysaa, waadiga hadda ka shalaayaya oo le maxaa warkaygii hore iyo waxaan ili loo eegayaa masaajidka munaafaqada aan kala fashil. Ibni aadam baynu nahay anagu. War waxa aad leedahay waa noocdiyan dameer iyo bilaa damiirka ah. Weliba dameer waa caayay, waayo dameer fataal ma noqdo oo dayuus ma noqdo oo waa xayawaankaas waa la rartaa. Caqligan ka hadlaya bahal aan caqli lahayn oo rabitaankiisa ku xoog badan yahay oo liita oo hooseeya oo inta rag Ilaahay Soomaali ka abuuray kan ugu liita, ceeb kastoo qof yeelan lahaa ay ku ururtay baa tahay. Maantana faryaraydaadii iyo afkaagii iyo taariikhdaadii iyo dhaqankaagii iyo dignitigaagii iyo ninnimadaadii baad ka shalaayaysaa. Annaguna maxaan ka shalaayaynaa? Dembi aan galnay oo keenay in adigu noo timo ummaddeena hogaamiso na rajo tirto. Waxaan leeyahay markaa Maareeye iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleedow, waradeer doorasho bal qof iyo cod inta idaan gelina, war orda oo dadkii idin soo dooran lahaa tagoo Hargeysa iyo Burcaan idinkaga jeediyo. Waxaa ka soo haray ee aan intaa ahayn dhaqanka dhilada, dhaqanka dhilada iyo hadalka dhilada ragga kala hortaga iyo ummadda dhaqan dhila leedihiin. Rag maaha waxaad ku hadlaysaan, rag kuma hadle eh hadalkii dhilooyinkaad ku hadlaysaan iyo weliba kuwa dumarka iibiya la yidhahda fataalada eh. Waxaad yeeshaa fataalnimada iyo dhaqanka dhilada Ee aan ragga u qalmin dadka dhegahooda kala taga oo xishooda, ka xishooda ibni aadam. Halkaasaan ku soo koobaya hadalka, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.